Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maadada entrepreneurship, chapterka labaad, qeybtiisa labaad. Chapterkan ciwaankiisa waxaa lahaa "Recognizing Opportunity and Generating Idea". Fursad jirta sidee lagu ogaadaa, fikradna loo abuuraa? Waxaan kaga soo hadalnay opportunity waxaa loo yaqaano iyo sidoo kale qualitieska, tayada ay leedahay oo aan ka fiirinayno fursaddu inay tahay fursad wanaagsan iyo in kale. Qaybta labaad ee cashirkeena waxaan ku sharaxaynaa three ways to identify an opportunity, saddexda qaab ee noo fududeynaysa fursadda inaan ogaano ama aan helno. Fursad haddii aa u baahan tahay inaa hesho, saddexdan mid ka mid ah waa inaa isticmaasho. Midda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa observing trends, inaad la socoto isbedelada ka dhacaya deegaanka. Midda labaadna waxaa la yidhahdaa solving problem, problem jira ee waddanka ka jira ama dadka haysta inaad xalliso. Weliba kaas waxaa lagu sheegaa inuu yahay midka ugu fiican oo ah the most attractive one, midka ugu soo jiidashada badan. Iyo midka saddexaad oo ah finding gaps in the marketplace, inaad raadiso gap ka jira suuqa. Gap waxaa loola jeedaa dad gooni ah oo u baahan badeeca gooni ah inaad raadiso. Ka cashirkeena saddexdaas qodob ayuu ka hadli doonaa. Haddii aan ku hormaro midka ugu horeeya oo ah observing trends. Observing trends, maxaa laga wadaa observing trends? Observing trends waxaa loola jeedaa inaad la socoto isbedelada ka dhacaya bii'ada ama deegaanka. Isbedelka xaggee laga fiiriyaa? Waxaa laga fiiriyaa afar meelood. Mar waxaa laga fiiriyaa dhaqaalaha isbedelka ku dhacaya, marna waxaa laga fiiriyaa bulshada, marna waxaa laga fiiriyaa technologyga, marna waxaa laga fiiriyaa siyaasadda iyo shuruucda waddanka ka jirta. Afartaba isbedel ayaa ka dhaca. Mid kastoo kamid a isbedelka uu sameynayana waxaa ka dhasha fursad ganacsi ee laga faa'iideysan karo. Marka ka warqabka afartoodu waxay lafdhabar u tahay fursad jirta inaa ogaato. Qofka marka entrepreneurka noqonaya oo fursad raadinaya wuxuu ku qasban yahay inuu fiirsho economic forces waxa loo yaqaano, dhaqaalaha waddanka ka jira levelkiisa inuu ogaado, qarashaadka dadka ka baxa sida uu leegyahay, awoodooda inta ay leeg tahay, iyo sidoo kale social forces, bulshada iyo dhaqamadooda, demographically say u kala duwan yihiin, isbeddelka ku dhacaya xagga ageka ama xagga genderka labadaba, sidoo kale technologyga la adeegsanayo isbeddelka ku dhacaya. Midda ugu dambeysa oo ah political and regulatory changes, isbeddelka ku dhacaya siyaasadda iyo shuruucda waddanka. Intaas qofku markuu ogaado, wuxuu heli karaa gap, fursadka meeshaas ka jirta, ama wuxuu heli karaa problem jira. Intaba wuxuu isku dayi karaa marka inuu xaliyo. Halkaas marka waxaa ka abuurmayo leeyahay new idea oo isku bedelaysa new business isku bedelaysa. Kan ugu horeeya markaan ka bilaabno, economic trends, isbeddelka dhaqaalaha ma keeni karaa fursad? Haa. Dhaqaaluhu hadduu bato, waxaa badanaya dadka incomeka, dakhliga soo galaya badanaya. Markaasna waxay u baahanayaan wax cusub oo ay iibsadaan, gaar ahaan luxury waxyaabaha la xiriira, raaxada waxyaabaha la xiriira ama wax fududeeya ayay u baahanayaan. Sidaas darteed halkaas waxaa ka jirta fursad. Waxaa kaloo iyaduna cajaa'ib ah, dhaqaaluhu markuu hoos u dhaco, isagana waxaa ka abuurma fursad. Taas waa midda cajiibka ah. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa shirkadda la yidhaahda GasBuddy. Applicationka loo yaqaano waxaa sameeyey Maraykanka ayaa laga sameeyey. Marka shidaalku uu qaaliyoobay, gasbuddy.com ayaa la sameeyey page la yidhaahdo oo loogu talagalay dadku inay kala socdaan meelaha ugu raqiisan ee gaaska. Waa weydiinaysaa, wuxuu kuu sheegayaa meesha ugu raqiisan, petrol stationka ugu raqiisan oo sentiyaal ugu hooseeya xagga priceka ayuu kuu sheegayaa. So dadkii waxay isticmaaleen applicationkaasay soo degsanayaan, kadibna waxay weydiinayaan the cheapest price of petrol, kadibna wuxuu sheegayaa meesha uu jiro, meesha uu ku yaalo iyo priceka laga iibinayo shidaalka. Marka fursad shaqo abuuranta ayay noqotay. Mar kasta oo dhaqaalaha uu bato, fursado badanaa imaanaya. Markuu hoos u dhacana, sidoo kale Fursado kale ayaa abuurmaya. Isbeddelka bulshada ku dhacaa fursad ganacsi ma abuuri karaa? Dabcan haa, wuu abuuri karaa. Waxaa ka mid ah isbeddelka ku dhaca bulshada aging population. Bulshada da'dooda ayaa isbedeshaa. Dadku marka da'dooda ay weynaato, waxay u baahan yihiin product aysan isticmaali jirin markii ay yaraayeen. Laakiin waxaa muhiim ah wadanka wadan lala socdo badanaa inuu yahay ageka kala duwan, dhalinyaradu waa imise, macnaha boqolkiiba imise ku jiraan, in generation loo qaybiyo oo la yaqaano meeshay u badan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee bulshada isbedelkooda ka mid ah waxaa ka mid ah increased participation in social network. Isku xirka bulshada dhexdooda ah haddii uu aad u bato, waxaa ka imaanaya fursado ganacsi. Sidoo kale isticmaalka mobilada iyo qalabka la xiriira iyagana waxay abuuraan fursado badan. Annaga hadda example toos haddii aan soo qaadano Soomaaliya, marka ay kusoo bateen isticmaalka kombiyuutarada ama mobilada la isticmaalo, waxaa ka soo baxay fursado ganacsi oo la xiriira dayactirka mobilada ama kombiyuutarada. Maanta suuqyada waxaa laga helaa meelo badan ee lagu dayactiro mobilada, meelo badan oo lagu develop gareeyo kombiyuutarada iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale waxyaabaha isbeddelka bulshada ka yimaada waxaa ka mid ah increased focus on health and wellness, dadku inay diiradda saaraan caafimaadka. Soomaaliya kale markaan tusaale soo qaadano, 10 iyo dhowr sano ka hor dadku focus badan ma saari jirin ka taxadarka caafimaadka. Maantadan la joogo waxaa soo kordhay xarumo badan ee jirdhis ah oo ay dadku jimicsi ku sameeyaan, ayagoo ka faa'iideysanaya kana fikiraya caafimaadkooda. Marka isbeddelka bulshada ku dhacaa mar walba wuxuu abuuraa fikrad cusub oo ganacsi ayuu abuuraa. Isbeddelka ku dhaca technology-ga isaguna wuxuu abuuraa fursad. Tusaale, technology-ga soo kordha waxaa kamid ah computerka, internetka la isticmaalo, biotechnology, qalabka loo isticmaalo caafimaadka, iyo dhammaan waxaa la wixii digital, kaamerooyinka kala duwan iyo waxyaabahaas oo dhan waxay abuuraan fursado fara badan. Haddii aan example soo qaadano Maraykanka oo kale, in la yidhaahdo aan ka tirsanaa San Diego State, ka tirsanaa Maraykanka, ka tirsanaa jaamacadda loo yaqaano San Diego State University, arday ka ahaa ayaa markii uu soo baxay taleefanadan casriga ah sida shirkadda Apple taleefanadeeda iPhone-ka oo kale, wuxuu soo saaray qolof loogu talagalay iPhone-ka, maadaama taleefon qaali uu yahay, haddii uu dhulka ku dhaco uusan si fudud u jebin. Wuxuu u sameeyey proof ka celinaya, sidoo kalena biyahana ka caawinaya inaysan soo gelin. Marka technology-ga lasoo saaro fursad kale ka imaanaysa oo ah technology-gaas wax support gareynaya ama isaga laftirkiisa safetygiisa badbaadinaya in lasoo saaro. Trendiska marka laga hadlaayo waxaa la mida in lala socdo political action and regulatory changes, isbeddelka ka dhacaya siyaasadda. Dowladuhu dabcan waxay soo rogaan shuruuc. Shuruucdaas ay soo rogayaan waxaa ka dhasha awaamir cusub oo dowladdu ay soo rogto iyo baahiya cusub. Waxaa ka samaysma tusaale marka la yidhaahdo environmentiga hala ilaaliyo. Annaga hadda waddanka Soomaaliya oo kale ma ka jirto shuruuc environmentiga lagu ilaaliyo, laakiin haddii dowladdu ay soo rogto shuruucdaas in la ilaaliyo, waxaa soo baxaya shirkado ka shaqeeya horumarinta iyo ilaalinta environmentiga. Okay, shuruucda dowladdu ay soo saarto, tusaale xagga shaqada iyo shaqaalaha Maraykanka oo kale, waxaa tusaale loo soo qaataa shirkadda weyne loo yaqaano OSHA ee dowladda Maraykanku ay leedahay, agency ka tirsan ah oo ka shaqeysa safetyga ama badbaadada shaqaalaha iyo goobaha ay ku nool yihiin iyo caafimaadkooda aad u ilaalisa. Marka sharci kasta oo dowladdu ay soo saarto ay wax ku mamnuucayso ama ay wax ku farayso, waxaa ka soo baxaya fursad ganacsi ayaa ka soo baxaysa. Qaybtan waxaan uga hadlaynay observing trends, isbeddelka in lala socdo. Qaybta kale ee ku xigta aan gudbi doonaa insha Allah. Halkaas ayaan kusoo koobayaa sectionkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.